Shaki kuma jiro in mujtamaca Somaliland isku si samata bixin u doonayaan. Khaati waxay la joogaan nolol rajadeeda nacal lagu mataanshay, kala sarraysiin iyo koox keli tanaaday, ganacsato tiro yar oo ka hodantay raashimo dhaydkoodu dhacay iyo dawooyin faalsaa. Shacabku waxay wehel u yihiin sharci indhaha sharoota loogu xidhay, boolis Liibiyaan matalaya, cadow aan la arkayn oo iska eega la leeyahay. Warbaahinta meesha ka jirtaana waa laba mingirifon oo isku si u soo tabinaya xayeysiiska badeecadaha dhacay iyo kelmadaha malaawaalka ee kuwa mujtamaca afduubay ay ku qowlayaan. Dunida oo idil oo haatan hal qol ku wada jirta, waxaan dadweynaha Somaliland ka diimoonayn kuwii dalalkooda dulmiga ka halgamay kana sabata bixiyey oo uu hormoodu yahay hogaamiye Kigambi. 28 sannadood kadib Somaliland bulshada ku nooli waxay dib wax isaga weydiinayaan: maxaa loo dagaalamay? Maxaa la soo maray? Sidee wax noqdeen? Xaggee loo socdaa? Iyo hadafka jabhaddii SNM sidan miyuu ahaa? Weydiimaha bulshada ayaa ku soo beegmaya xilli talada Somaliland muddo 9 sannadood ah ay gacanta ku hayaan una kala dambeeyeen saraakiishii ururkii SNM. Sagaalkaasi sannadood oo kafadaha cadaaladda ooda loo rogay, dhibta baaxaddeedana bulshadu haatan hayn laadahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, bulshada wuxuu weli ugu celcelinayaa sababihii SNM u dagaalameen. Madaxweynuhu mararka qaar wuxuu bulshada horteeda la ilmaynayaa wixii daal la soo maray, dhibaatooyinkii dhacay, cadaalad darradii saami qaybsiga xilligii Aadan Cad iyo xilliyadii kacaanka xusuusihii ay ka tegeen, kuwaasi oo shacabka khudbadihiisa xitaa haweenku ay la ilmaynayaan. Maanta waa madaxweynaha Somaliland, waa sarkaalkii shalay ka soo dagaalamay cadaalad darro lagula kacay shacabkiisa. Xasuusta dharaarihii hore ma yahay hogaamiye ku dabakhay dalka uu maanta midida daabkeeda hayo? Mase yahay Somaliland darafka dacal mid xukunka uu gacanta ku hayo uga xaqsooray? Somaliland xilligan haddaad eegto dhinaca saami qaybsiga iyo waxwada lahaanshaha ummadda, waxay u muuqataa mid nidaamkeeda laga dheegayo boqortooyada reer Aala Sacuud. Wuxuu ku gaboodfalay Biixi wixii ummadda ka dhexeeyay. Wuxuu baradhaafshay dhowr jeer mid uu hore uga cabanayay ilaa maantana ka cawday awood qaybsiga mansab iyo manfac ee shacabka Somaliland deegaanada gobollada Sanaag barigeeda iyo koonfurteeda, Sool iyo Awdal iyo Selel, kolka laysu wada geeyo waxaa 10 jibbaar ka badan xilalka madaxweyne Biixi uu ku taxay qoyskiisa. Aan tirine: wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska, taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka, taliya ku-xigeenka guud ee sirdoonka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, qaryaqaanka guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee amniga, la taliyaha madaxweynaha ee sharciga, la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Soomaaliya, xoghayaha madaxweynaha, maareeyaha hawada iyo madaarada oo ah wasaaraddii hore duulista iyo hawada, maareeyaha ka hortagga abaaraha iyo kaydka raashinka, maareeyaha dekedaha dalka, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo liisamada, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka, safiirada Jabuuti, Sweden, Imaaraadka iyo ku-xigeenka Etoobiya. Tirada xubnaha ugu badan ee afarta komishan waa komishanka qandaraasyada qaranka, komishanka maamul wadaagga, kan aidiska iyo kan tacliinta sare. Gobolka Sool oo Buuhoodlena ku jiro waxaa saamiga xukuumaddiisa madaxweyne Biixi ka siiyey laba wasaaradood oo haafa iyo hal wasaaradoo buuxda, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda biyaha oo ah wasaaraddii laga soo jaray wasaaraddii macdanta, wasiirka howlaha guud oo iyaduna ah wasaaraddii laga hoos saaray gaadiidka waddooyinka iyo guryahaba loona sameeyey wasaaradda gaarka, iyo wasaaradda arrimaha dabadda. Sanaag Bari, Badhan, Hadaaftimo, Laas Qoray, Ceelaayo iyo Dhahar Iyo degaanada hoos yimaada waxay saami u heleen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo kolka qaab dhismeedka Somaliland noqonaysa wasaarad magacu yaala, maadaama ciidamada kala duwan leeyihiin taliyayaal khaasa, kuwaasi oo gebi ahaanba hoostaga kana amar qaata madaxweynaha, isla markaasina madaxweynuhu soo magacaabo. Sidaasi ayay iyana wasaaradda gaashaandhiggu ku tahay magacuyaal aan wax shaqo ahayn. Halkaa haddaynu wax yar kor uga baxno, waa kala tagayo salaa. Dowladnimada iyo waxwada lahaanshaha kolkaad dhankaasi ka timaado, dheefta guud ayaan iyana loo sinayn, inkastoo aynaan ka gayoonayn. Waxaa idinku daawan doontaan iyada warbixinaha dambe. Hase yeeshee labada tusaale ee ugu basiisan dhinaca waxbarashada haddii aynu soo qaadanno, khaasatan deeqaha waxbarashada sanadkii 2018, Somaliland waxay deeqo waxbarasho kala duwan ka heshay meelo fara badan oo aynu ka xusi karno Etoobiya, sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Suudaan oo Soomaaliya u soo mariyey 300 oo arday oo dowladda Etoobiya ugu deeqday deeq waxbarasho. Waxaa magaalada Hargeysi qaadatay 227 arday, gobolka Sool shan arday, Sanaag Bari saddex arday, halka Somalilaanta kalena iyana qaybsatay 60-ka arday ee soo hadhay. 72 arday oo dowladda Turkiga ugu deeqday deeq waxbarasho oo la filayay in xukuumadda Biixi cadaalad shacabka ugu qaybiso, iyana ha joogtee Hargeysa ayaa dhexdeeda dib isaga baafinaysa. Kuwii Suudaan iyagana meel laguma sheegin. Dhinaca qandaraasyada haddaad eegto, sanadkii tegay siddeed qandaraas oo madaxweyne Biixi gacantiisa ku saxeexay, shan ka mida isaga ayaa isu saxeexay, halka saddexda kalena ay qaybsadeen Somalilaanta aanay ku jirin Sool, Sanaag, Saylac iyo Awdal. Madaxweyne Biixi laba wiiloo ubadka uu dhalay ka mid ah, mid wuxuu qaatay hal qandaraas oo ka mid a shanta qandaraas ee madaxweynuhu isu saxeexay, qandaraaskaasi oo ah kan ugu weyn oo ah qandaraaska dharka iyo kabaha ciidamada dalkaoo idil, halka wiilkiisa kalena madaxweyne Biixi uu ku daray deeqaha waxbarasho ee Hargeysa 227 ka qaadata, kaasi oo ah deeqda waxbarashada Etoobiya, khaasatan dhinaca kuliyadaha layliga saraakiisha sare. Madaxweyne Biixi haddii dhanka cadaalad darrada iyo xaqsoor la-aanta ummadda wax laga weydiiyo, maba maqli karo oo sidan ayuu dibnaha cadho ruugaya.
Ninka xaq u leeyahay aanu diido ha ii sheegday.
Kolka ulul caqligu isku dayaan inay ka hadlaan xaaladda meesha ka jirta, waxaa meel u taalla shaambad 9 jirsatay oo qofka lagu qaadayo kiisaska ay ka mid yihiin cadow u hiiliye, waa la soo diray, Soomaaliya ka dambaysa, Muqdishaa laga masruufaa, ruux ilaabay wixii la soo maray, shisheeye kalkaal u adeega kuwii Hargeysa duqeeye iyo xidha xukun la'aan. Waxaa intaasi u dheer iskudayga uu ku doonayo in bulshada uu ku cabsigeliyo. Caburintu waa mid sii labalaxaadsanaysa oo haatanba lix magaalo Hargeysa u weyn tahay dadweynuhu amar bay ku seexdaan saacad cayiman. Dhinaca kale waxaa la beegsanayaa hal abuurada culimada iyo dhallinyarada, saddexdaasi oo ah kolka kacdoonnada dunida ka qarxa la qeexayo dhagaatiyada dhagaha fudud ee walwaala dareenada bulshada, iyadoo ka dhiidhiga dulmiga ay u xidhan yihiin Sheikh Aadan Sunne iyo tabeneeyo kaloo culimo ah, abwaaniin, saxafiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa waxaa haatanna laga dabageeyey abwaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abees oo curiyey gabayo uu kaga gilgilanayo sida maanta xaal yahay. Gabayadaasi oo qaarkood abwaanku kaga hadlay qise uu u soo joogay oo ka dhaxday mid ka mida saldhigyada ciidamada booliska gudaha Hargeysa.
Meesha waxaan ku arkay wax waxaanaynu baanaa prison break. Wallaahi billaahi tallahi, saldhigaas baana ka darnaa. Meesha saldhigga Koodbuur waad aragteen, waa ta dhexda bannaan. Waktigan oo kale ahayd inan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 habeen ku xidhnay qabowga. Wallaahi billahi tallahi, meesha waxaan ku arkay inantaas la garaacayo, la dilayo, xataa kursi sheeganaysa.
Weydiimaha bulshada kacdoonku ka dhex guuxayo ayaa waxaa iyana qayb ka ah: haddii 30 sanno ka hor cadaalad darro ee SNM ka gadooday, ma waxaa jira cadaalad darro kala qurxoon oo midina xaq tahay in loo qaxo, loo burburo, laga dagaalamo, mid kalena ay tahay daw iyo gar in la aamuso, la xamilo, laguna noolaado?
Magaca, manfac, dheef iyo dhaqaale, deeqaha dunida, mashaariicda Bangiga Adduunka, dhaqaalaha sanduuqa SDF, miisaaniyadda 400 ee milyuun kor u dhaaftay iyo qandaraasyada qaranka, heshiisyada shidaalka, macdanta, beeyada, khayraadka dalka iyo buuro iska dhan oo reer guuraaga Somaliland xoolaha ku raaci jireen oo la la'yahay meelay ka baxeen ayaynu iyana warbixinaha dambe ku eegi doonaa. Somaliland ma jaraha maalmihii mujaahidiinta iyo miisaanka cadaaladda.